Ra'iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Munaasabad maanta lagu qabtay dugsiga sare ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiil kala duwan oo ciidanka ka tirsan iyo xubno ka socda hay'adaha garsoorka. Ujeedka munaasabadan waxa uu ahaa in lagu soo bandhigo waxqabadka booliiska muddadii uu xilka hayay taliyihii hore ee booliiska Xijaar iyo weliba xilkan maanta lagu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee dhowaan golaha wasiiradu ay soo magacaabeen Sulub Axmed Firin. Taliyihii hore ee booliiska halkaas waxa uu ku wareejiyey dukumiintiyo ku saabsan howlaha booliiska iyo halka maanta ay marayaan iyo maalintii isaga xilkaasi loo dhiibay, waxaana sidoo kale taliyaha cusub ee xilka la wareegay maanta isagana lagula dardaarmay in mas'uuliyaddaasi qaran ee dhanka ciidanka ah uu qaado ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Xubnihii kala duwanaa ee madashaas ka hadlana waxay dardaaran ku jeedinayeen in booliiska waajibaadkiisa uu guto islamarkaana arrimaha la falgalka bulshada uu aad uga shaqeeyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxa uu ka hadlay munaasabadii maanta ee xilka uu kala wareejiyey taliyihii hore ee booliiska iyo taliyaha cusub ee booliiska.
Isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awooddee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliya.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.